Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: calaamatu lmunaafiq talaata, idaa xadasa kadaba, wa idaa wacada khalafa, wa idaa tu'mina khaana. Madax kutidu waa munaafiqiin caddayn buuxdaana maanta idin hayaa. Xasan Sheikh waa Xasan Dhiiqo, dal munaafiq hogaaminayo dadka Soomaaliyeed unbaa laga helaa. Xasan Dhiiqo, goormaad waalantahay? Goormaad samiir qabtaa? Marna sidanaadna leedahay.
Dictatorkii Maxamed Siyaad Barre ahay waa erinay maalin, waanaba iska dhintay, xukuumaddiisa waa erinay.
Marna sidanaadna leedahay.
Soomaaliyey, inta aniga ila da'da ahay aan maraynaa maalintii dowlad noogu dambeysay 32 sano dowladaan lahayn 32 sano ka hor.
Waa munaafiqnimo aan biyo ismarin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan xerta caashaqa goob kasta iyo goor kasta joogtaan ba Ilahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban ummadda Soomaaliyeed oo mid ah iyo inoo gacmaha isqabsana. Ilaahayna munaafiqiinta iyo madax kutida Rabbi uu inaga qabto. Waxaan kaa codsanaya barnaamijka haddii aad ku xidhnayn ood xerta caashaqa ka mid ahayn, hadda ka mid noqo. Ma wax laga qadaabaa? Channelka subscribe ku saaro, fura gambaleelka saa u noqotid qofka ugu horreeya ee runta iyo xaqiiqooyinka iyo iftiiminta xaqiiqooyinka isdul taagiya arrimaha bulshada. Eegey, haddaad hore inoo sheegto xerta caashiq maantana, waxaa kugu waajib barnaamijka inaad sii share garaysid. Barnaamijka ha iska daawanoo, waxa weeye ha iska share kaliya ha ku qabanay, like-tana barnaamijka saar. Midda kale, dad aniga waxaa i daawada saaxiibal caqli iyo dad waaweyn, dadka dad waaweyn bay u badan yihiin. Xerta caashiq waa dareemaa dad miisaan la wey, dadkaa waaweyn. Marka waxa weeye like-ta horey arfilinkaas uma duubna, ha loo duubo oo barnaamijka like-ta ha lagu boo. Barnaamijka arksa 40,000, 50,000, 60,000 daawatayo, 2,000 oo like saaratay, 3,000 oo like saaratay. Bal Ilaahay baa idinku dhaashay. Macnaha dadkii wixii baan u duubnay waa dad waaweyn, waa dareemayaa. Barnaamijka maamooyinka iyo odayaasha iyo awowayaal iyo dadka waaweyn like-ta eegay. Dhalinyaroy, kuwa guriga jooga oo like-ta bara, meesha like-ta laga saaro eegay. Intaydan TV ugu xidhiidhin, like-tu barnaamijka meel fog bay gaarsiisaa, dhaqdhaqaaq badan bay u samaysaa. Marka barnaamijka marka TV ku xidhiidhinaysid, maamada u xidhiidhinaysid, like-tana sii saar. Bal hadda eegay, maanta waxaan isdul taagaynaa Xasan Sheikh iyo madax kuti, iyo waxaan rabaa inaan idin tuso oo afarta itus oo itaabsi weeye barnaamijkeenu. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, nabiga ku salli. Haddii salaada kuu joogtana, waxaan kaa codsanayaa walaalow oo walaalay, awowow oo ayeeyoy, hooyoy iyo aabow, inaad soo tukataan, badhayna gelinina. Usoo noqo barnaamijka markaad saa u furtay, salaada kuu joogto usoo tuko, soo noqo barnaamijka, like-taas markaana sii share garay. Waa haddii salaada kuu joogto. Haddii aan salaada kuu joogina, nabiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan rabaa Xasan Sheikh oo inuu waalan yahay iyo inuu miir qabo oo go'aan qaadan la'de iyo calaamadii munaafiqa nabiga calayhi salatu wasalaam inoo sheegay inaan maanta idin tuso, iyadiyo qofa munaafaqadiyo qofa baan rabaa inaan tuso. Xasan Sheikh markii uu afka abuur ka sii daynayay Farmaajo lahaa Maxamed oo naga soo baxa tiifiyada, wuxuu la fadhiyey oo ummadda Soomaaliyeed dhagahooda ugu rigeeyey oo qabaa'ilada kicinayey oo tollo ayay lahaa, Hawiyow, Daaroodow, waa warey, 91-kii baa lagu noqonaya. Wuxuu shalay ku hadlayey iyo waxa uu maanta ku hadlayo, nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: calaamatu lmunaafaq thalaatha, qofka munaafaqa saddex lagama waayey buu nabiga calayhi salatu salam. Waa xadiis saxiix ah baan kuri oo mutafaqa oo laisku raacay. Idaa xadasa kadaba, wa idaa wacada khalafa, wa idaa tu'mina khaana. Intaba madax ku tiday dushooda tahay. Waa munaafiqiin. Dalka qura ee maanta munaafiq hogaaminayo waa dalka Soomaaliya. Munaafiq cad aynu u jeedno, madax ku tido inay munaafiqiin yihiin, adna waad og tahay, adna waan ogahay, Ilaahayna waa ogyahay. Bal Xasan Sheikh munaafiqnimadiisaan rabaa maanta inaan tuso iyo siduu u kala hadlayo, macnaha maalinba weji inoola soo baxayo. Waa yahay hertayda caashiqa. Bal Xasan Sheikh oo shalay le Siyaad Barre daalin buu ahaa, dictaateer dhintay buu ahaa, Allah u naxariiste, waaba iska dhintayba, dictaatoornimadii shalay qaadan mayno, nin xun buu ahaa, dowlad bimacnaa ninkaas xumaan oo dhan buu kusoo koobayaa. Siyaad Barre waa halyeygii Soomaaliyeed ee aad garanaysaan iyo meesha uu ina gaarsiiyey iyo heerka aynu gaadhnay. Waddo kasta iyo iskuul kasta iyo madbacad kasta iyo xero kasta iyo meel kasta oo dowlad leedahay, laami, guri ilaa geed, wuxuu Siyaad Barre taagay baa taagan, barhkoodna waa la dareersaday wixii warshad ahayd. War wax kale iska day, taalooyinkii Sayid Cabdulle Xasan ayaa la fuuqsaday, iyo Xaawataako iyo Wiilwaal iyo Dhagaxtuur baa la fuuqsaday oo inta la qurbay. Qaar baa iyagoo sayidku sidiisiya Sacuudiga iyo u geeyey baa markaasaa Sacuudiga iyo warday astaan qaran weeyaan oo Carabti baa xishootay. Markaas intay markabkii dib ugu noqdeen soo qurbeen bay macdan ahaan u iibsadeen. Waa madax ku tidii. Eegey, Bal Siyaad Barre wuxuu ka sheegayo shalay iyo wuxuu maanta ka sheegaya isdul taagayna. Munaafaqad, munaafiq iyo qofa eeg, munaafiq waa maqasho maha, munaafiq iyo qofaan ku tusayo.
Ra'yigayga waaye, ma shaqayn karaan qabaa. Dictatorkii Maxamed Siyaad Barre ahay, Allah u naxariisto, waa dhintaye, waa erinay maalin, waanaba iska dhintay, xukuumaddiisa waa erinay. Dhaqankii dictatoriyadda laakiin weli waa noo joogaa, waa ka tanasuli laanahay. Waxa aad ka hadlaysaa dhaqanka dictatoriyadda.
Yaa weeye cidda eriday? Wuxuu leeyahay waa markuu qabyaalada durbaanka u tumayey, tolaayey kacooy, 91-kii baa lagu noqonayaayey, waa lasbililiqaysanayaayey, tii dheerad baa dhacaysay, gawaarida inoo rakibaay, geela soo ururiyaay, oo xitaa geela lagu soo qorayay 1991-kii, sidii aad mooday 1991-kii in keeg iyo xalwad la qaybinayo, reedna qadiyeen, dadna ay baaba'ayeen aad moodid baa geela waxaa lagu soo qorayay. Xitaa Mahad Salaad, Mahad Al-Shabaab uu kusoo qorayey 1991-kii, si xalwad la qaybinayey iyo keeg in la cunayay 1991-kii ayaa dhibaato ka badbaaday. Xasan Sheekh afkiisa waxaan ka haynaa isagoo wuxuu leeyahay 91-kii bay igu darayd ba aan ku baab. Yaa qadiyey? Yaa nimcaystay 91-kii? Waa musiibo, ba iyo hoog, balanbal, sumcad darrada iyo sharaf darrada caalamka aan maanta ku joogno Soomaaliya waa maalinkay dhacday. Sababtoo ah adduunku kuma yaqaano Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo Raxanweyn iyo Jareer iyo Banaadir iyo Isaaq, waxaa kuma yaqaan adduunku. Adduunku wuxuu ku yaqaanaa Soomaali madow, Afrikaan Soomaali ah. Innagaa magacyo u kala bixinaynay jabhadaha SBM, SSDF, SNM, USC, balaa balaa, waxaas adaa lagu dhahaa, Soomaali baa lagu yiqiin. Ayaa qadiyey 91-kii? Yaa dhirgay? Yaa liinkaajay? Cid liinkaaday baa jirta oo isbarmutada bannaan ku cabaysay. Bal maantana waxa uu leeyahay markuu kursiga ku fadhiistay, ila dhegaysta. Haadaa afka Carabiga, haadaa munaafaqun.
Soomaaliyey, inta aniga ila da'da ahay waxaan maraynaa maalintii dowlad noogu dambeysay 32 sano. Dowladaan lahayn 32 sano ka hor. Saan waaye iyo waa xun tahay, intay laadaa iyo shuuci waaye iyo intay ka dhacday iyo kan iyo dictatoriyad, waxaasoo dhan waa muwaasafaad waaye, laakiin dowlay ahayd. Waan weynay 32 sanaa ka soo wareegay.
Cajabay cajiibey cawahiyo hayaani. Base waxaan u qaadnaa heestii hoy hoy hoy, ma dabeecadaada manad igu dayaysay, ma jirhkay damqanayaan kugu uulindeeqa, ma annagaa lagu dayeysaa? Bimacnaa waxaa la ogaaday dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad bilaa caqli ah oo qabyaaladay madax martay oo iimaankii laga qaaday oo aan damiir lahayn. Caalamka nin madaxweyne isu soo sharaxaya eegey intuu sidaa u hadlo haddana sidan u hadlaya, adduunka madaxweyne kama noqdo. Ruwanda soo Ruwanda ma 93 cisho ayay 1 milyan iska dileen. Maanta kuwii wax dilay iyo kuwii la dilayba waa isku ooyaan. Maanta xasuuqa waa isku ooyaan, waa ku dilay, ilaa ku dila maay, waxaa ku dilay wewe matunda guuga junga bay isku yidhahdaan. Maanta ninka haysta Ruwanda kama hadli karo genocidekii iyo xasuuqii ku dhacay Tutsi ku dhacay. Inagu iskamaba aynan dilinba, 1 milyan ba iskama aynan dilinba. Xasuuq intaa leegna Soomaaliya kama waa dhexdhicinba. Bal hadda eegay, waxaad ogeydeen wixii la ogaa inuu ku hadlayay dictateer wey Siyaad Barre adeerkiisa, wejiga adeerkii buu wataa, waa Farmaajo la hadlayay. Marka waxaa maqli jiray marka qof nin doonayso nin baa laysku nabaa. Farmaajo isagoo u socdaba wuxuu xantaynayay 91-kii baa lagu noqonayaa. Waa nin dhan oo madaxweyne ummadeed soo maray oo waxa weeye dal soo xukumay oo 5 sannadood haystay oo ummadda Soomaaliyeed madaxweyne u ahaa ayaa wuxuu la soo istaagay meel public ah: qabiilka iyo qaranku ma kala maarmaan. Siyaad Barre dictateer buu ahaa, dilaa buu ahaa, sidanuu ahaa, 91-ka baa lagu noqonaya. Reer Qasaxow, Hawiyow, Daaroodow, halkaa la soo fadhiyey ummadda Soomaaliyeed qalbiyadoodii bogsooday xumaantii 91-kii dib ugu celinayo, isagoo aan ognahay inuu bilaa abaal yahay oo cashuurtii ummadda Soomaaliyeed wax lagu soo baray nadalka xun oo dhididka hooyada Soomaaliyeed cashuurtii laga qaadanayay, fooxa bari laga keeno, bari guntii Puntland meesha ugu dambaysa Xaafuun eegay, kalluunka iyo maydiga laga keeno ee Muqdisho lagu cashuurayey ayaa cashuurtooda wax lagu soo baray. Raaskamboni ilaa iyo Saylac baan ku yidhi inta u dhaxaysa wixii laga soo saarayey ayaa cashuurtooda ayaa wax lagu soo baray Xasan Sheekh.
Madaxweyne bal abaaldarrada intaa leeg eeg, isagoo sidaas wuxuu iyadoo sidaa tahay sankaduul hadduu jiro ninka adiga kula siman marna sura tallaabada sadkaad adigu leedahay si yaryaanu kula tegin, hadduu tiisa saacido adataada sooriyey. Bal hadda eegi madax ku tidii dalka dhididka iyo dheecaanka hooyooyinka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, wiilka aroortii badda Xamarweyne u ka lahaa ee kalluunka shabaagta dhiganaya cashuurta laga qaadaya wax lagu soo baray Xasan Sheikh. Madax markaasaa weli abaal waxaa looga dhigay inuu madaxweyne noqdo. 5 sano waxa weeye hantida ummadda Soomaaliyeed sidaa u shaqeeyey. Dib wuxuu ugu soo noqday inuu qabiil iyo Hawiye iyo Daarood kiciyo oo Siyaad baraacaayo oo aflagaadeeyo oo wax aanu ahayn iyo wuxuu yahay waxaba intuba intuu ku sheego habeen walba qabriga kasoo toosiyo si uu Farmaajo macnaha u duro. Ma oran jirin in oran jira ma jira Farmaajo sidana mar allaali marka Farmaajo la rabay wax laga sheego madax kuti oo dhan, ilaa ka Puntland haysta, ilaa ka Somaliland haysta, ilaa ka Jubbaland haysta, dhammaantood Siyaad Barre qabri kala soo bixi jirin. Aabbana may lahayn, Siyaad Barre aabbo u ahaa. Bal Xasan Sheekh dhegeysta, agoonnimaan kusoo koray buu leeyahy. Cabdiweligaas beriga Puntland haysta weydiiye, isagoo agoon oo Dhuusamareeb laga kaxayey oo Muqdisho la geeyey oo heer la gaarsiiyey soorasooyin naga Talyaaniga inay nigisyada u dhaqaan iyo garasa iyo funaanadaha singaleerka shaararka ka hoos gashtaan, oo heer jaamacad la gaarsiiyo oo weliba lacag lagu siin jiro Maraykanka loo diray iyo af la gaadan jiray. Waxaan idiin sheegayaa madax kutida inay barnaamijkaas sheergaraya barnaamijka inay munaafiqiin yihiin baan idiin sheegaya. Axmed Madoobe mid aan agoon kusoo korin oo waxa weeye mid aabihii sabool yahay iyo mid agoon ah bay ahaayeen, dhammaantood kuliyadihii Jaalasiyaad bay kasoo baxeen oo wax kusoo barteen. Ilaa Muuse Biixiga Somaliland ka haysta, Muuse Dadqal agoon buu ahaa. Maraykan iyo Ruushiyana loo diriyey, jaamacadaha laga saaray, dhaqaala la siinayay, dhididkii ummadda Soomaaliyeed iyo cashuurta shacabka Soomaaliyeed bay aaba Siyaad bay aaba oran, Siyaad Barre aaba oran jireen oo aabbo u ahaa. Kuliyadii Jaalasiyaadka orfanay kasoo wada baxeen, kulligood waa ilmo orfanay, xarunta agoonta ku wada jiri jireen. Maantana mid walba saasuu Siyaad Barre lafihiisi bay saa u gurtaan. Bal aan isdul taagno, aan idinku celiyo, dhagama lihidin anu baa dirqinaya buyo dhaga uma dalola. Bal hadda eegi, bal munaafiqii waa kane mar labaad dhagaha ku cusha, dhagaha qalbiyada ku cusho oo dhagaha ku cusha.
Ra'yigayga waayo ma shaqayn karaan qabaa. Dictatorkii Maxamed Siyaad Barre ahay, Allah u naxariisto, waa dhintaye, waa erinay maalin, waanaba iska dhintay, xukuumaddiisa waa erinay. Dhaqankii dictatoriyadda laakiin weli waa noo joogaa.
Macnaha yasid xitaa waa erinay, waa iska dhintay buu leeyahy. Macnaha ku xumayn waa markaa markuu Farmaajo lahaa, Farmaajo soo bax wey eegi kursigu raadinaya olole 91-kii waa wareey, waa lagu kala guurayaa, waa la qaxayaa, Muqdisho habeen walba dhegtaa u taagnaan jirtay shacabka dhegta. Balada eegi Siyaad Barre dictateer baa xumaan oo dhan buu ku sheegaya. Yaa munaafiq macruuf, Nabiga calayhi salaatu salaam baa nooga dardaarmay oo noo sii sheegay oo yiri ummadayda munaafaqa iska ilaaliya. Bal maantana wuxuu leeyahay dhegeysta markuu kursiga helay.
Waa ka tanasuli laanahay waxa aad ka hadlaysaa dhaqanka dictatoriyadday tuumsan yihiin. Soomaaliye, inta aniga ila da'da ahay waxaan maraynaa maalintii dowlad noogu dambeysay 32 sano. Dowladaan lahayn 32 sano ka hor. Saan waaye iyo waa xun tahay iyo intay laadaa iyo shuuci waaye iyo intay ka dhacday iyo kan iyo dictatoriyad, waxaasoo dhan waa muwaasafaad waaye, laakiin dowlay ahayd. Waan weynay 32 sanaa ka soo wareegay.
Waa weynay 32 sanaa kasoo wareegtay. Maanta aynu dowlad yagleelno, maanta aynu walaalowno, maanta qabyaaladda ha la iska daayo, maanta Siyaad Barre ha la xuso, maanta Siyaad Barre nin fiican buu ahaa, maanta Siyaad Barre dowlad bay ahayd. Shalayna muxuu lahaa? Eegey, daalin buu ahaa, dictateer buu ahaa. Idaa kasara kalaamuhu kasara khadahu, wa idaa kasara khadahu kasara dunuubuhu, wa idaa kasara dunuubuhu fa huwa fi nnaar. Munaafiq macruuf waa kuwa maalintay danta leeyihiin, waa kuwa Siyaad Barre waxay ka dhigaan superior bay ka dhigaan, superior malag yaroo cirka ka soo dhacay bay ka dhigaan. Maalintay ay iimaanka beelaan oo afkii weynaa waxay ku guraan waayaanna kacooy waa wareey Siyaad Barraa dictator. Abaalaawayaal Ilaahay ka furtay oo munaafiqiina weeye madax ku tidu. War ma isla qirnay? War ma isla qirnay? Anuu agoonnimana kuma soo korin. Aabbaha iyo hooyaday labadaba alxamdulilah rabbil iyagoo nool, iyagaa labada dhinac igaga jiray. Iskuul iyo jaamacad iyo waxbarasho bilaashana ma soo aragay. Dhididka aabbahay saa ku yidhaahdo oo marna magaraysaa jeesaan dooni kula lunto, marna uu magaraysaayay Imaaraad ka xidho, marna dabayle ku kacaan oo laba waayo baan kusoo koray. Calankaa Soomaaliyeed oo dusha ka babanayana waa kusoo koray. Aabbahayna maalinta uu aniga aan qof caadiya noqday wuxuu ii sheegay dalkuna inuu xaq ugu leeyahay ummadda Soomaaliyeed inay aniga isugeyso.
Kuwii agoonta ahaa ee aabbayaashood saboolka ahaa ee Siyaad Barre soo canqariyey ee Siyaad Barre dad ka dhigay baa maalin walba qabriga kala soo baxa iyagoo qabiilo ku xaxantaynaya. Marka ummad yahay, goormaad baraarugaysaan? War goormaad baraarugaysaan? War goormaad wax noqonaysaan? Goorma caqliginu shaqaynaya? Xasan waa kaasi, waa kii ugu weynaa oo munaafiqa maanta jooga. Kuwa isaga kasii yaryar maamul goboleedada haystaan oo ka soxiyne. Soomaaliya goormaad baraarugaysaan? Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay idin soo hadiyo, Ilaahay ha idin soo hadiyo, caqligana Rabbi ha idigu soo celiyo. Warsan iyo Nabaadiino barnaamijkaasi sheergalay, haska kay daawashaha hay soo eegna. Barnaamijkaas sheergalay oo fogay oo barnaamijka leegta ku boob, aragtidaadana commentiga igu reeb. Bal hadda eegi. Warsan iyo Nabaadiino, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.